Elman horta gurigeyga hore waaye. Marna haddaa wiilta mase nin rag tahay, gurigaaga ma laga weynaado. Masiyan markaa ka hadlo, koobka ugu horeeyay aa gaaro waaye final inta sana Soomaaliya joogay. Elman naadigeyga hore waaye, naadi aad u jeclaa waaye, ciyaartoy badan saaxiibanana meeshaas joogaan. Walaalkii Qalin la ku dhowahay, aad iyo aad u mahadsantay mashada saaka ay garoonka noogu yimaadeen. Walaa horta alxamdulilah, ilaah mahad iskale, farxad weyn ay noo tahay. Shakhsiyan markaa ka hadlo, koobka ugu horeeyay aa gaaro waaye final inta sana Soomaaliya joogay. Wallaahi farxaddeeda ma la soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan naadigan ka mid noqdo. Naadi si fiican ciyaartooy wanaagsan u joogto waaye, maamul fiican, marka farxaddeena ma la soo koobi karo dhammaanteen. Elman naadigeygii hore waaye, naadi aad u jeclaa waaye, ciyaartooy badan saaxiibanana meeshaas joogaan. Marka farxad weyn ay tahay dadka iskugu dhaweyn inaan mar kale garoon isla galo. Elman horta gurigeyga hore waaye. Marna haddaa wiilta mase nin rag tahay, gurigaaga ma laga weynaado. Marka farxad weyn ay tahay inaa mar kale meeshaa ka imaaday haddana isku aragno finalka General Daawud. Maasha Allah, taageerayaasha dekeda meel kasta ee dalka iyo dunida ka joogaanba waan salaama. Marka waxaan ilaahay sida quruxda badan aa labadan kulan ugu dambeeya garoonka soo buuxinayseen, saasay si lamid ah inaa usoo buuxisaan kulanka finalka, insha Allah.